Wuxuu yidhi Cabdi oo danqaarada wakhtigu way isdekinayaayo, hami durugsan, dood gaaban iyo ficil dadaalaya, dad isjecel, dulqaad iyo midnimo, dowladnimo taama. Haddii aan marun door bidaan waynu degi layna, guulaha dariiq loo maro iyo dawcad baa jira. Iska daba wareeg baynu nahay, daayina bidkeena. Soomaalidu la hadlaya, iska daba wareeg baynu nahay, daayina bidkeeda. Anigana danqaarada wakhtigu ii daliil noqoye, diihaalka muuqdiyo Cabduu diiftan igu taalla, dunju igu fogaadaa jira oon cidi dareemayna. Waagii dilaacaba tashigu ii daliil noqoye, dumar howlahoodii xarago waan ka didayaaye inaan dunyo iyo maal dhaqdana siimo doorbidee. Dalkeennaa la qaybsaday, dhulkaa cadowgu daaqaayo, dalkeennaa la kala ooday ee deyrka lagu meershay. Reerahan intay duub tasheen dowladnimo sheegtay, hadba nabara doogii ugu kacshaan meel la duub lahay. Waxaan ahay nin daalaa dhacay oo ceel ku soo dubay. Markaan leeyahay reerahan intay duub tasheen dowladnimo sheegtay, berigii hore Soomaalidu dee dad xoola dhaqataa bay ahayd, dad wadoo markaa isku ologahoo meel wada degan, geeloodoo meel daaqaya haddaad kusoo baxdood sumadda aragto waad garanaysaa geelan reer kale, waayo qof deegaankaana waa tay, sumaddanna waxay sheegaysaa geelan reer kale. Soomaalidu iminka dhulkeeda markaad sidaa u eegto, reer walba intuu calan samaystay, markaad calankooda saa u eegto reerkoodii baa ku hoos qorante, waad iska garanaysaa inuu reer hebel yihiin. Marka wuxuu leeyahay reerahan intay duub tasheen dowladnimo sheegtay, hadba nabarro doogigu kacsha ayaan meel la duubnahay. Waxaan ahay nin daalaadhaco ceel kusoo dumay. Soomaalida waxaa dooriyey ayaan kuu dul marayaa. Taariikhda duugga haddaan dib uga faalloodo, cudud iyo dagaal laguma hanan dagaaladoodii. Markii ay dariiqii alliyo diintii ka carooday, markii ay siyaasiga dardaran heelo daba qaaday, markay wixii lagu dayayba diiday odhan weyday dilaal iyo malaalnimo, markii doolar lagu baaday, markii uu gumaysigu dagay gaalka darajaysay, markii uu damiirkii caqligu degay gaxoon waayey, markii uu hankeedii dabcay dib isu soo eegtay, dekanooyinkii loo dhigay degashanaysaa. Soomaalida cudurkeeduna halkaasuu ku jira, dekanooyinkii loo dhigay ayay degashanaysaa. Haddaan durxulkaygii murtida ereyga kuu dooxol, dulaysiga shisheeyahaba uu dabacsanaataane, gaaladu waxay damacsan tahay abid ma diidaane. Haddiise doodu hebel taagantii daris walaalkaaya, markaas inuu dhiig daadinaa oo isdubana. Markay cid shisheeyeyna haysatee laynagu duulimaadka waxba iskama celin karno. Haddiise doodu hebel taagan tahay iyo daris walaalkaaya, markaasaynu dhiig daadinaa oo isdubanaayo. Gumaysuhu siduu kuu dekanay doqoni waa mooge, gumaysuhu siduu kuu dekanay doqoni waa mooge. Duhurkii habeenkaba warmuu kuu diyaarsaday, dibindaabyadaadu wax badan duubka ku hayaa ee dugsi nabada inaad seexatana wuu ka didayaa. Hami durugsan buu leeyihiy duruqyo dhaadheer, dalkeennaba inuu qaato buu duubka ku hayaa. Dayacnaantan Soomaali helay, diifta naguu raagtay, waxaa nagaga sii daran haddaan idin dareensiiye innagaan wixiina lagu dagay daaye garanayn. Innagaa cudurkeenu halkii ku jiray, innagaan wixiina lagu dagay daaye garanayna. Intaaynu dood beena iyo hebel difaacayno, inta aynu dood beena iyo hebel difaacayno, daciifnimo liidnimo intaan darajo moodayno, deelqaaf dhexdeenna intaan hanad u dooxayno, siyaasigan dayuuska intaan daban guculaynayno, dadnimo iyo guulaa heshaan iima daayicine, iima daalicine. Dabacaanaheedii rag baa duub ka buuxsaday ee dameeriyaasha Soomaaliya waa dayacanteen. Markaan leeyahay markaa intaaynu dood beenah iyo hebel difaacayno, qabyaaladda maanta Soomaali jirta waxaa ka mid a bulshada Soomaaliyeed inaanay dareensanaynba waxay u dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan. Qofunba iska daba socdaa siyaasi oo reerkooda. Marka tusaale ahaan oo kale haddaan ku siiyo axsaab siyaasiya hadda Somaliland ka jirta, guddoomiyaasha xisbiyada haddaynu kala bedelo, gudoomiye xisbi hebel aynu wareejinin, gudoomiye xisbi hebelka xisbiga kale ka dhigno, waxaa xaqiiqa inay cidina ka munubkin, reerkooduna way ka daba wareegayaan. Reerkooduna xisbigii shalay calaamadiisii wixiisa sitay intay daadiyaan, ila waa kan isagu wareegay, iyaguna maxay samaynayaan? Way kasoo daba wareegayaan. De marka waa intaynu dood beenah iyo hebel difaacayno. Halkaasuu markaa kaysow taabanaya. Marka wuxuu leeyahay afartaas waa dooda hore. Shayna ii dihina doqonbaan wuxuu damacsan yahay duubka ka cadayna degadii Jabuuti iyo Carta iyo guri dumayroo dhan, Diri Dhaba Awaare iyo ilaa Sagag duleedkeeda, durdurkii Qalaafiyo ilaa Doolle iyo Faafan, sayidkii halkii uu degiyo iimay darafkeeda, Danoodii Wardheer iyo ilaa Gaadhisiyo dowga Dhagaxbuur dusheeda iyo ilaa webiga daacisa darooryo halkii aan ku koray sugumaduudkooda, Qabri Dahare, doonyaha Afdheer, dowga Lebi Hawle, degalkii Nagayliyo Guracan, damalka Laasaale, Diinsoor ilaa dowga Sheekh Alamsay daaciisa, duleedada Hargeysiyo Burciyo, dooxyadii Adari, dekadii Kismaayo iyo Jiboohira dawaamaya, dekadii Kismaayo iyo Juboohira dawaamaya, Xamar dooyaheediiyo Nugaal labada daaroodba, Gaalkacyo labadeeda daraf ee la kala dayray, Gaalkacyo labadeeda daraf ee la kala dayray, Soomaalidu geyiga ay degto iyo degaladeedoo dhan midnimaan la doondoonaya dooray gaadhabe, midnimaan la doondoonaya dooray gaadhabe. Waxba gabayguyo ila durkina waxaan kusoo dayray halka. Marka waxaan tilmaamayaa qofka halabuurka ahi doorku bulshada isagu ugu jiro. Halabuurku maha qofkii dhadhamadu goyso, qofkii dhadhamadu goyso ma aha. Marka waxaan tilmaamayaa halabuurka maanta Soomaaliya u baahan tahay bal siduu u ekaan lahaa. Waxba gabayguyo ila durkee waxaan kusoo dayray suugaantu waa deeqala iyo diiqa gooniya, ha yeeshe rag baa duminayo lagu danaystaaye, nimanbaa halkii doog leh iyo saac ku daydaya dufaniye, rag baa shilimeeyo dunyo dhaafsadee. Ha yeeshee haddaan dood rasmiya deerka ka caddeeyo, waa iga digniin iyo waxsheeg, duurxul iyo faana, dirham iyo haddii doolar iyo dahab lasoo xaadho, dilaalnimo haddii laygu dayo amase doolaalo dunidaba dhammaanteed haddii darajo lay siiyo, damacaygu waa dhaafsan yahay dunyo iyo maale. Danta guud nin lagu aaminay oo door ah baan ahay, iska doodi maayo, runtaan kuu dul marayaa ee qarankeenii dumay baanu ahay raacdo loo diray, waxba daasada hay tumina, waan diiday reernime. Markaa gabaygaasuna wuxuu ahaa gabaygii.
Waa diiday reernimo.
Abwaan Nageeye.